24kii saac ee lasoo dhaafay xeebta Liido waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ugu yaraan afar qof oo u soo dabaal tegay, waxaana ku jira dhallinyaro shalay uun oo imtixaanka dugsiga sare u soo dhammaaday oo halkan u yimid dabaaldeg iyo tamashlayn. Kalluumaysatada xeebaha Muqdisho iyo dadka deggan agagaarka xeebaha gobolka Banaadir waxay noo xaqiijiyeen in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen xeebaha Liido, Jasiira iyo kuwo kale oo Muqdisho ah muddo 5 maalmood gudahood. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu halkan ka raadinayaa meydka saaxiibkiis oo ay isku jaamacad ahaayeen iyo afar qof oo la socotay oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir, kuwaas oo ugu dambeyn qaar ka mid ah meydkooda la helay, halka qaar kalena ilaa hadda la baadi goobayo.
Waxaa badda lagu leeyahay maalintii shalayd waxaa badda lagu waayay dhalinyaro badan oo ay ku jiraan qaar asxaabteyda ah iyo qaar kaleetaba. Waxaa lagu sheegay ilaa inay ahaayeen shan wiil oo mid ka mid ah isgaranayna aniga si shakhsiyan ah oo isna arday classmate kalena isku jaamacadda aan nahay. Marka shalaa badda lagu waayay, ilaa haddana waa la baadigoobaya meydkooda. Aad aad iyo aad maya jaamacadda wada dhiganayn, mid ka mid ah jaamacadda dhiganayay, inta kaleetana asxaabtiisa ahayn asiga is yaqaaneen.
Ilaa hadda shantooda wax la helay nolol ama geeri?
Wallaahi niyahow, waxaa ehelkii familka waxay sheegeen in oo mid ka mid a wiilasha la waaysanaya oo shanta ah mid ka mid in la helay, hal ka mid in la helay, afarta kalena ay maqan yihiin oo weli nolol iyo geeri lagu leeyahay.
Kan la helay ma noolaa mase meyd buu ahaa?
Meyd waa, meyd waa.
Goormay la helay?
Isla shalayba waa la helay, mid isma aad ma loogu dhibtooniba.
Xeebta Liido maanta waxaan ku kulannay laba qoys oo raadinaya wiilal badda kaga maqan, kuwaasoo la sheegay in shalay ay badda galeen. Waalidiintan way ka muuqatay daal iyo murugo badan, iyo ma aysan suurto gelin inay nala hadlaan, hase yeeshee waxay xaqiijiyeen in halkan ay ka jirto khatar badan oo ay arkeen waalidiin kale oo sidooda oo kale ah raadinaya dhallinyaro badda galay. Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys oo ah guddoomiyaha kalluumaysatada xeebaha Muqdisho ayaa ii sheegay in xilligan oo kale oo xagaa ah ay halis tahay badda, islamarkaana ay xaqiijiyeen shalay un oo keliya geerida laba qof, halka laba kalena ilaa hadda la baadi goobayo, kuwaas oo ay baddu qaaday. Nabadoon Xaaji Kamaal ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ka dalbaday in carruurtooda iyo dhallinyaradaba aysan u oggolaanin badda, sababta oo ah halkan waxaa ka jira halis weyn, mana ka shaqeeyaan kooxaha gurmadka ah oo dhallinyarada baddu qaaday soo badbaadiya.
Marka waxaa la rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa dhacdo ciyaalkii ma lahan takhasuskii badda, ayagoo lahayn badda imaanayaan, waa gelayaan. Cunugii marka xagaayigaas marka oo bilowdo warkii waa micnaha siduu isku leeyahay inaan isku racsiyaan rabaa. Xagaagii markuu bilowdo baddii waxay bilaabee xilli oo dadkii saarnaay amba yaqiinay ay dishaba, nimanka doonleyda dilay, doontii ay gedinay. Cunugaa marka badda aan aqoonin hadduu yimaado oo galo oo waa dabaalna uu yidhaahdo in meeshaas oo ku dhintaa macquul ah. Marka waxaa la iska rabaa ilmihii ninkii aan dabaasha aqoonin, kii dabaash yaqiinaba haddii dhib uu ku dhacayo, kii dabaash yaqiinaba hadduu dhib uu ku dhacayo oo baddii markaas inay macnaha xilligan bisha lixaad ay macnaha qalqal inay geliso oo halis u yahay, oo kii dabaasha practicalka ah inuu dhinto ay macquul ay tahay, kii dabaasha asagana culaysada oo la kulmayaan kaaga sheekeynaa. Baddii xagaayo waay, jiidmaan ay leedahay wax la dhahayo, adoo dabaasha yaqaano oo dabaalanaayo ay gadaal kuu jiidanaya, biyaha gadaal kuu wadanayo, adigana waxaa rabtaa inaa xeebta soo aadid, ma kuu hirgelayso inaa xeebta soo aadid. Kii dabaasha yaqiinaya marka maxaa uu galaa? Cariiri u galaa. Marka waxaan rabaa kii aan dabaasha aqoon muxuu noqon karaa? Waay culaysaa ku imaanaya.
Labada maalmood ee ugu dambeysa isbuuca ee Khamiista iyo Jimcaha, dhalinyaro lagu qiyaasay 15,000 oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teedsan ayaa u soo dabaal taga xeebaha Liido iyo Jasiira. Shalay waxaa soo dhammaaday imtixaanka dugsiga sare, waxaana la galay bilaha fasaxa iskuullada. Waxaa laga cabsi qabaa in dadka u soo dabaal tagaya intaan ka bataan, waxayna taasi keeni kartaa in halistu ay badato. Biyaha badda waa caafimaad. Halkan waxaa u soo dalxiis iyo nasiino doonta dad kala duwan oo qaarkood ka yimid qurbaha, waxaana dadkaasi ka mid ah maamadan oo ka gaabsata magaceeda in la baahiyo. Laakiin waxay dowladda ugu baaqday in halkan ay ka shaqaalaysiiso kooxaha gurmadka degdega ah si dhallinyarada loo badbaadiyo, iyadoo sidoo kale waalidiinta Muqdisho deggan ugu baaqday in carruurtooda aysan u oggolaanin inay badda u soo dabaal tagaan ilaa ay xaaladda ka degto.
Badda waxa waaye horta sharciyo badan ay leedahay adduunka. Bad markii la dabaalanayo oo dhalinyarada ay dabaalanayaan, waxaa loo baahan yahay dad security oo ilaaliyo oo meel kore weliba ka ilaalinayo, meelaha hoose maaha, ma og tahay? Marka ilmaha yaryarka, teeda kale dumarkii dharkay ku dabaalanayaan khatarteeday leedahay. Aniga hadda maradaan wato waa ujeedaa, tiradii ka badatay. Markaan biyaha aniga waa dabaala aqaan, laakiin markaan badda dhex galo biyihi maradii ay iga xoog badinayso. Dhar qiyaasaa dadka loo baahan yahay. Badda iska dabaala maaha, adduunka sharciyaa ka jira, ma og tahay? Sharciyadaas waa in la baaraa.
Baddi nadiif maahan hadda, cuduraa laga qaadaa. Adi meeshaa taaganta way ureysaa. Dadaa ku shaqale, waa inay lacag ay ku qaataan, mushaar ay ku qaataan. Dad ciidan baddaa jiro, shaqaalo badda ku shaqaystaa jiraan. Waa inaa waxaasoo dhan laga nadiifiyaa. Dhimashadana qof walba maalintuu dhimanaya ma la dhaafayo, moogta habaryar, laakiin taxadiray u baahan tahay. Waxay taxadir ugu baahan tahay waa inuu sharci badda leedahay. Iska gal maahan oo iska dabaalo adoon waxba aqoonin biyaha. Teeda kale, marka hirka ay dadka tagaan, ani markaa meeshaas dhaca tago iyo meeshaa markaan joogo waa idilaya. Maxay idilaya? Hirkii kalaa imaanaya, kii kalaa imaanaya, waa isku kaa dhufanaya. Marka badda sharcigay leedahay, waa inay dowladda ama dadka shaqada kule ay dadka u sameeyaan wax oo macquula oo dadku ku dabaalan karaan. Anaga badda haysana waa badda adduunka ugu qiimaha badan. Aniga Kenya arkay, Yurubta arkay, Imaaraadka arkay, bad hirle oo ku socodsiinaysa. Badaha oo kale way jiifaan, ma ogtahay? Baddan way ku socodsiinaysaa. Haddaad dabaal aqoon xataa waa ka bixi kartaa, laakiin markaa meel dhexa tagtid waa inaad dad la haystaa, waa inay dad haystaan. Iska dabaala sida xawayaanka in la sii daaya maaha. Dadka waalidka mas'uuliyadda saaran waxaan kula talinayaa inay carruurtooda ogaadaan. Hadday ilmo yar yihiin, qof weyn lama celin karo. Ilmaha yarkaa hadda kuwaan wadana gacantaan ka celin karnaa, laakiin nin weyn oo bannaanka u baxay ma celin kartid, ma ogtahay? Waalidka haddii la badda hala iska daayana, badda caafimaaday leedahay. Badda waxaa laga helaa jirdhis, waa isboortigay ka mid tahay adduunka, ma ogtahay? In la ani waxaan kula talin lahaa in ilmaha la tababaro, degmo walba ayaan ay ilmaha keento oo la tababaro ay dabaashaan.
Dhinaca kale, xeebaha magaalada Muqdisho waxaa muddo bil ah lagu la'yahay shan wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsan kalluumaysatada xeebaha gobolka Banaadir. Dhallinyaradan laguma hayo nolol iyo geeri, waxaana jira welwel badan oo ay qabaan waalidiintooda. Guddoomiyaha kalluumaysatada Muqdisho waxa uu ii sheegay inay dhici karto inay geeriyoodeen iyo in ay lumeen oo ay galeen waddamo kale kadib markii ay baddu qaaday, taasoo mararka qaar dhacdo, ama in ay dhibaato kala kulmeen maraakiibta ku safra biyaha badweynta Hindiya, kuwaasoo dhowr jeer dhibaato u geystay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Wallahi ilaa hadda waa maqan yihiin. Wiil Sakariya la yidhaahdo oo Buubaani oo dhalaa ku jiro oo qolooyinka liida ka bax ka mid ah. Marka hadda doomankaas maqan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in waddamo kale ay naga soo wici doonaan, amba ay dhinteen, amba ay maraakiibtii sharci darrada kalluumaysiga aan mar walba aan hore uga hadlay oo badda Soomaaliya ku jirta ay macnaha ay dardareen oo macnaha dhib ay u geysteen. Taasna waa taasaan rajaynaynaa, laakiin haddii ay suurtagasho waaye ayba nool yihiin, waxaa suurtagale maraakiib oo ganacsi ah amba kuwan xamuulka qaada inay qabtaan, kuwo ciidamo inay qabtaan, ay waddamo iska geeyaan.